Daawada, waa sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka, waxaana loo diray inuu ka howlgalo dalka Poland, gaar ahaan magaalada Warsaw. Halkaas ayuu safaaradda ka howlgelayaa isagoo ah askari markaas undercover ah kana tirsan CIA da. Haddaba ninkan waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka, waxaana lagu aaminay xogta ugu xasaasisan ee loo yaqaano classified ama top secret, sirta ugu sarreysa ee halkaa lagu hayo ee Maraykanka uu leeyahay ee laga soo xuraabiyey wadamada cadowgooda ah, gaar ahaan Soviet Unionkii ayaa lagu aaminay. Ninkaas halkaa jooga waxa uu shaqadiisa ogaga dhiman oo keliya 7 week oo keliya oo retirement ku qaato ama uu shaqada ka fariisto, halkaas oo lacag fara badan iyo nolol raaxale inuu galo uu qorshaysan yahay. Xaas iyo laba carruur ayuu leeyahay. Gabar aad qurux badan baa loo soo diraya. Sirta ayaa laga daadsanayaa barqadii iyo fiidkii iyo galabtii iyo cadceedoo soo jeeda. Say u dhacday ninkan la aaminay ee halkaa jooga in sirta laga daadsado? Waa barnaamijkeenii sirdoonka caalamka. Sharaf iyo karaama ii tahay, Ilaahay waan uga mahad celinaya inaan mar labaad isu soo hor fadhiisanay. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn barnaamijyada noocan oo kale iyo kuwa kalena aad xiisaysid, waxaanu kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furatid, subscribe-na aad saartid. Dhiirigelin bay annaga noo tahay. Waxaan leenahay dadkaa faraha badan baana daawada wadana, waxay taas nagu kalifaysaa inaanu soo shaqayno oo guryihiina idinkoo jooga aanu barnaamij dabka inkaga soo qaadno, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, idinkuna noo cimaamada. Intaa kadib, barnaamijkan caawa wuxuu daaran yahay waxaa la yidhahdaa counter espionage amase counter intelligent. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa dabagalka sirdoonka. Soomaaliya berigii hore waxay caan ku ahayd waxyaalahaas. Waxyaalaha caan ku ahayd bay ka mid ahayd dabagalka sirdoonku. Wuxuu ahaa unit dhan oo si gaara u tababaran oo cid walba leh. Dhakhaatiir bay lahaayeen, macallimiin iskuul bay lahaayeen, haddana waxay ahaayeen sirdoonka Soomaaliya ka hortegaya jawaasiista Soomaalida ee dalalka shisheeye wax u gudbinaysa ee cadowga ah ee Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn, ama sirdoonka kale ee wadamada kale ka imaanaya ee doonaya sirta dadkeena iyo dalkeena inay qaataan. Waxaan maantanahay wax ka wanaagsan baanu ahaan jirnay, waanu gaaraynaa berit haddii laa yidhahdo, daanu isku duubnaano, Allana tala saarano. Waayahay, haddaba waxaan rabaa barnaamijkan inaan ka dabageeyo. Cabaar baan barnaamijkan soo xuraabinayey, soo qorayey, soo akrinayay si aan u fahmo, nuxurkana idinka idiin siiya. Waxaana jeclaan idiin soo koobo, laakiin barnaamijkan cadaalad uma samayn baan isleedahay Cabdixafiidow, haddii aadan contextka arrintan ay salka ku hayso amase wixii xilliga arrintan ay dhacday 1960gii weeyaane, wixii kale oo dhacayay oo sabab u ahaa in ay arrimahaanu ay dhacaan haddaanan ka dabageyn. Barnaamijkana cadaalad uma samayn, idinkana cadaalad idinma samayn. Intaa ka badanna waad iga mudantihiin. Haddaba maxaa dhacayay xilliga ninkan askariga jaasuuska uu gabadhan la tumanayey, sirtana laga daadsanayay? Aan ku bilaabay, waa May 1dii bishii May 1960, 1960kii weeye. Waxaana dhacday qisadii ama dhacdadii taariikhiga ahayd ee U2. U2 waxay ahayd askari Maraykan oo CIA da ka shaqeeya ayaa diyaarad U2 la oran jiray oo high altitude ku duusha, oo markaas gantaalada lidada dheer ee Sofiyeetku ay haysteen aysan xilligaa gaari karinin, balse waxay ka arkayeen radarkeeda ay ka arkayeen maashan wareegta ee lagula socdo markaa diyaaradaha ayay ka arkayeen. Taasina waxay sababtay inay diyaaraddii arkaan, ayna ogaayeen in la jaajuusayo, laakiin aysan waxba ka qaban karaynin. Waxa kale oo jirtay isla markaas ayadana socotay oo cabsi iyo walwal fara badan ayadana keentay. Waxaa jiray shir ka dhici lahaa Baris oo markaas lagu heshiisiinayey ama lagu wada hadalsiinayey USSR oo Sofiyeetkii ahayd iyo USA oo Maraykanka ah. Ingiriiska ayaa laftigiisu goobjoog ahaa. Baris ayaa lagu dhigay, lagu qaban lahaa, waxaana markaas martigelinayay Faransiiska. Shirkaas ayaa la carqaladaynayaa. Maraykanku high alert ayuu ku jiraa, cabsi fara badan ayaa jirta, waxaana qarka loo saaran yahay baa layidhi nuclear in la isku weeraro. Intaas waxaa kasii darnayd kowdii 13kii bishii August 1961 waxaa la yegleelay gidaarkii caanka ahaa ee kala barayay Jarmalka ee Berlin Wall loo yaqaanay ayaa la yegleelay. Waxaana markaa Maraykanku cabsi uu qabay awgeed uu ooda ka soo qaaday sirdoonkii ugu faraha badnaa waktigaas ee markaas ka howlgelayay wadamada ka agdhow dhow Soviet Unionkii, waa Poland, waa Jarmalka iyo wadamada lamidka ah, Faransiiska. Waxaasoo dhan ayuu ciidda dad ooda kaga soo qaaday.
Dadka lasoo diray waxaa ku jiray George, waa expert weeyaan. Safaaradda ayaa loo soo diray. Dadka safaaradda jooga xataa intooda badan ma ogeyn ninkan inuu yahay member, xubin ka tirsan CIA da, ma aysan ogeyn. Hase yeeshee halkaas ayuu ka howlgelayaa. Waxa uuna si gaara uga howlgalaa meesha ugu muhiimsan oo ah nervous systemka ay waxaanoo dhan ay ka shaqeeyaan, waana meesha ah fileska ama documentiyada ee muhiimka ah ee classified ama top secretka lagu waardiyo, lagu hayo. Wax kasta oo top secreta qolkaas ayaa la geliyaa, waxaana access u leh kabadhada oo furi kara oo mafaatiixdooda haysta asaga iyo shaksi kale. Halkan waxaan rabaa inaan dul istaaga, daawade. Sirta Soomaaliya mararka qaarkood shaksi iyo labaa lagu aaminaa. Waa halis weeyaan in qof iyo laba lagu aamino. Ayagaa heshiin kara, danahooda gaarkaabay ka dhex arki karaan. Qof baa qofka kale aad inta u aamino kan kale ku talax tegaya. Waana arrinta halkan ka dhacday ee sababtay sirtii Maraykanka lix documenti oo muhiimad culays badan lahaa inuu ninkaanu dhiibo. Siduu u dhiibay, sida gabadhaanu ay u sirtay, sida loo ogaaday ayaan idinkaga dhacaya. Haddaba asaga iyo nin kale ayaa loogu tala ayaa mas-uul ka ahaa sirtaas. Subax walba sirta marka lasoo aruuriyo fiidkii waxaa loo diraa safaaradda Maraykanka, waxaa loo diraa Washington baa loo diraa, CIA da headquarterkeeda ayaa loo diraa si markaas loo ogaado. Waxa ay halkan ka diraana madaxweynaha ayay toos ugu tegaysaa, maxaa yeelay waa top secret weeyaan. So waxaad garatay culayska halkaa ka jira. Ninkan odaygaa George la yidhaahdo muddo dheer ayuu halkaa ka shaqaynayey, waxaana soo dhowaatay muddo 5 sana ayuu ka shaqaynayay State Departmentiga. Waxaana soo dhowaatay xilliga uu qaadan lahaa retirementiga, shaqo fariisin, carruurtiisa yarkaa uu la ciyaari lahaa, iska raaxaysan lahaa, wuu soo shaqeeyey intuu soo shaqayn kari lahaa, chapter cusub oo noloshiisaana u geli lahaa. Laakiin baa meesha ku jirta, gabar ayaa waxaas oo dhan fashilaysa. Siday u fashishay ayaan doonayaa inaan idiin dhex galo. Marka hore ninkaanu inaan idiin dhex jibaaxa haddii la yidhahdo. Ninkaanu marka u horreysa waxaa xusin mudan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, in ninkan odaygaa ee George la yidhaahdo uu xaas iyo laba carruura lahaa. Xaaskii iyo labadii carruurta ayuu wuxuu u dirayaa dalka Faransiiska, halkaas oo holiday yar inay ku qaataan uu doonaya. 2 isbuuc kadibna inuu asagoo laftigiisu ka daba tagu doonaya, dabadeedna Maraykanka la aado. That is the family plan. Qorshaha qoysku waa sidaas, laakiin dad kale ayaa qorshe ka garab wada. George markuu waddanka yimid Poland, gaar ahaan magaalada Warsaw, sirdoonkii Sovietku waxay sameynayeen cid walba oo timaada baasaboorkooda, maadaama ay markay soo galeen la ogyahay nationalityga yihiin la ogyahay, waa la dabageli jiray. Ruushku wuxuu ahaa very sophisticated, USSR very sophisticated ayay ahayd waagaas. Waxaana dhacday dadkii la dabagalay inuu ahaa, waxaana la ogaaday inuu xaasiya laba carruura leeyahay iyo routinekiisa. Routineku waxay tahay meelaha uu ku shaaheeyo, dadka uu la kulmo, waxa uu sameeyo caadiga u ah, meesha uu jimicsiga iyo waqtiga ku qaato. Waxaas oo dhan dad baa daba socda. Waxaana la ogaaday ninkaanu maadaama uu ka shaqeeyo, si gaara uga shaqeeyo files roomka, meesha sirta top sare lagu hayo, waxaa lasoo xulay gabadhii ugu quruxda badnayd, Polish ah oo sirdoonka Sovietka ka tirsan. Waxa kale oo gabadhaasu ay khatar ku ahayd, ayada laftigeedu sirdoon ayay ahayd, quruxdeeda waxa u dheerayd khibradda iyo aqoonta ay u leedahay sida sirta ragga loogaga dhaliyo. Waxayna diyaar u tahay wax walba inay samayso oo ay ku badbaadinayso dadkeeda iyo dalkeeda. Waayahay, ninkaanuna waa khabar daar. Xaaskii labadii carruurtuu diray. Fiidkii markuu shaqada kasoo baxo, quraarad yar oo maandooriyaabuu ku dhuftaa, gurigiisuu aadaa, dad buu la sheekaystaa. Baarkii bay maalintii dambe, habeenkii dambe oga soo horbaxaysaa iyadoo qabta baa layidhi low cut top, maro markaas laabteedu qaar ay qaawan tahay, si ay indhihiisu ugu dhacaan oo markaas dooqu oga luma. Focuska lagaa luminaya. Laba galaasoo khamriga dad ku dhufto, maskaxdii ay dawaqsan tahay markii horeba oo dariiqii loogu talagalay ay hareer martay, haddana raggu ay damac uu ku abuuran yahay. Labadaa waxyaaloodoo isbiirsaday, xaaskiioo maqan ayuu odaygii sheeka halkaa gelaya. Wax badan kuma oranayo, waa habeenkii koowaad iyo habeenkii labaad iyo kii saddexaad, ilaa kalsooni ay ka hesho ayna aragto inuu markaas damaacinayo. Markay ogaatay inuu damaacinayo, waa dabinkii iyo meeshay doonaysay Ayayba iska ignore garaynaysaaba, waxaan jirin bay kasoo qaadaysaa. Markay kasoo qaaddo waxaan jirin, wuxuu bilaabayaa inuu ceyrsado. Waxayna ka dalbanaysaa, haddii ay dhab ka tahay in ay xiriir sameeyaan, sida ugu wanaagsan oo samayn karta waxay tahay baasboor Maraykan ah, fiisa Maraykan ah inuu usoo saaro, dabadeedna laabta u garaaco: "Maraykanka ka shaqeeya, safaaraddan ka shaqeeya, kaale iska arag baan ahay, nin single aan ahay, nolosha inaan kula wadaagaan rabaa, fiisa anaa kusoo saaray." Fiisihii uu soo saarayey ayaa waxaa la ogaaday inaysan, sirdoonkii Maraykanka waxay ogaadeen in aysan Warsaw, waa Poland, aysan gabdhaha dhalinyarada ah aysan Maraykanka u dirin, oo ay ka baqaan mararka qaarkood in dhibaato ay uga timaado oo ayaga sirtooda la fashilo. Tii ayaa waxaa lagu ogaanayaa waay gabadhan keligeed loo diraya, caafimaad uma baxayso, dhaqaale ma haysto, holiday ku aada waay u baxaysaa, walaalkeed uu jiran ayay u baxaysaa. Sheeko noocaasaa la dhisayaa. Calaa kulli xaal, sirdoonkii waa shakinayaan, laakiin ninkan kama shakisana. Dib bay ka ogaan doonaan sheekadan, aan ka dabageyn doonaa. Aan idiin boobsiiyo, waan idin soo dhaweynaya mar kale iyo mar labaad. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan hubaa ilaa bilowgii inay sheekadaanu aad danaynaysid, aadna jeceshahay sheekooyinka noocaana. Qoraalka hoose nagula wadaag ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Haddii Ilaha yidhahdo, waa kaaga mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaanba. Haddaba waxaa dhacaysa gabadhii ninkii inuu fiisihii u raadsho. Fiisihii intuu raadinayo, habeen walba tumasho, baashaal, waa luuqadda dhalinyarada, ayaa lagu mashquulsan yahay. Mar kastoo israacaanna cod bay ka duubtaa, isaguna ma oga. Heer wuxuu aaday gaaray uu aamino gabar yaroo dhalinyaro ah. Isagu waa oday xoogaa iyada ka weyn, islaantii carruurtii waa ka maqan yihiin, retirementiiba usoo socdaa. Wuxuu isleeyahay, "Maxaa kaa lumi kara? Nothing." So wuu isdhiibayaa. Marka gabadhii buu aaminayaa. Aaminitaankaas ayay ka faa'iidaysanaysaa. Siday uga faa'iidaysatay ee dadkeeda iyo dalkeeda ay u badbaadinaysaa, sirtana ay u dhuuxaysaa. Haddaba halkan weeye, dhegeyso. Waxaa dhacaysa, maadaama ay cod ka duubayso, kuwo kale oo sirdoon ah ayaa dusha kala socda oo sawirro ka qaadaya. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ay u hartay in uu markaa ka tago Warsaw, uu ka tago, uu Faransiiska aado, xaaskii carruurta joogaan, dabeedna Maraykanka aado, ayaa waxaa dariiqa kula kulmaya meeshuu ka cabitaan ka cabi jiray meel u dhow nin uu garanayo oo hadda ka hor la isbaray ayuu la kulmayaa. Ninkaas ayaa wuxuu ku oranayaa, "Ka waran haddii aanu isla yaro qaxweyno? Qaxwo keeni maaha, waa kii maanka doonayay." "Waa hagaag," buu yidhi, "aanu isla qaxweyno." Baarkii ayay tageen, halkaas ayaa cabitaankoodii shubteen. Kan Maraykanka George wuu ka shakiyey ninkan, oo wuxuu isleeyahay, "Ninkan ku soo waday oo ku casumay, waxbana aan kuu sheegin, muxuu yahay?" Wuxuuna markiiba sawirtay inuu yahay sirdoon asaga laftigiisa xog ka raadinaya. Dabadeedna uu ka gaabsaday. Ha ka gaabsadee, ninkaanu sir buu ninkan ka hayaa, kana ma oga. Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, ma maqli jirteen? Wuxuu leeyahay, "Dhegeysa, dan baad leedahay, sirdoonka Maraykanka ka tirsan tahay, annaguna dan baan leenahay, baahi gaarana waa qabtaayo, gabar doon baad ahay, anaga gabar kugu darnay." "War maxaa ka hadlaysaa? Heblaayo ma taqaanaa?" "No, ma aqaano." Jeebkaa gacanta la geliyey, sawiradaa miiska loo saaray. Sawiradu waa maxay? Iyagoo gacanta ishaysta, iyagoo gaari galaya, iyagoo dharka dhigtay oo hawl qaran fulinaya ayaa loo soo saaray. La yidhi, "Saaxiib, waxaan ku faraxsanahay haddaadan fulinin waxa aanu doonayno inaanu waxaan baahino, xaaskaagii, sharaftaadii, karaamadaadii, reerkaagii, shaqadaadii, everything waa ku ciyaaraynaa." Waaga baryay, miisku madaxa gacanta saaranaya. "Maxaad doonaysaan?" Kaamaradii yartahayd ayadoo wax ku duubaysay mid leeg baa loo dhiiba. La yidhi, "Waxaan rabnaa qolka inaad geshid, documentiga classifyga uu ku jiro, wax allaala waxa halkaa ku jira documentigaas waa noo soo sawiraysaa, waa noo soo diraysaa." Qolkii ayuu tegayaa. Ninkii saaxiibkiisa ah oo daacado dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya ayuu u tegayaa. Wuxuuna leeyahay, "Maanta maxaa soo dhacay oo xoga aanu haynaa? Bal faylka ii fur aan eege." Marka kana furoo haystaa uu ku furo kabarka, kan kalena furo kaloo haystaa. Labadaa furo oo isku yimid baa kabarkaa furi kara. Sirta Soomaaliya qof keliya ha ku aaminina. Dowladda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya, qof qura sirta Soomaaliya ha ku aaminina. Way adag tahay, dowladahana way ku adag tahay inay 10 qof, 20 qof loo dhiibo meel qura, maxaa yeele waa dad aad u fara badan, dad kale la hadli karaan. Tiradu ha yaraato, laakiin qof iyo laba yaysan noqonin. Shan ka dhiga, lix ka dhiga, afar ka dhiga.
Nidaam coating ah oo markaas lagu galayana loo sameeyo si loo waardiyo sirta dadkeena iyo dalkeena, dadkeena iyo dalkeena. Waa hagaag. Ninka kale shaki iyo walwal kama qabo, waa ninay muddo dheer wada shaqaynayeen. Coverkii ayuu qaybtiisa furaya, kan kalena qaybtiibu furaya, sirtii oo dhan baa usoo baxaysa. Ninkuu iska eegayaa, dhagdhag uu sawiraya. Ninku markuu baxay buu sawirada buuxsanaya. Lix sawir ayuu ka qaadayaa, sirtii dadkiisa iyo dalkiisana sidaa ayuu ku gudbinayaa. 7 week oo keliya ayaana oga dhiman retirementigiisii iyo howlihiisiina isugu duba dhacaan. His life has been ruined for life. Qisadan waxaa laga baran karaa waxa ay tahay, markaan soo koobno, sirta dadkaaga meel kasta ayaa loo soo marayaa in lagaa helo. Waxa ayaan darro ah Soomaaliya sirteeda maanta iyo intaan burbursanaynba meel fogba inaan laga raadinin. Mid yaroo kuula ordaya ku imaanaya oo adiga doonaya inuu ku beer la xabsado ajnabiga ah. Mararka qaarkood wax saas u buuran aan kaa rabinin, markay wax kaa rabaanna wax yara oo irbada caaradeeda ay tahay. Saas inta lagu eegaa leeyahay wuxuu gadanayaa dadkiisii iyo dalkiisii, wuxuuna noo keenayaa documentigan muhiimka ah ama sirtan muhiimka ah. Wax badanna dooni maayo, waa lagu qursanayaa, waa lagu ilka cadaynaya, waa lagu soo dhaweynaya, laakiin they know their shit. Ka raali ahaada luuqadayda. Anyway, si kastaba ha ahaatee, ninkaanu sirtiisii ayuu fulinayaa, dalkiisi ayuu dibadda soo dhigayaa. Waxaana dhacaysa in markaas sirtii oo dhan laga qaato, lagana maarmo, maadaama uu weel maran yahay, lagana qaatay wixii loo baahnaa. Ninkaa waxaa loo soo maray gabar, mid kale waxaa loo soo marayaa halkan guri, mid kale waxaa loo soo marayaa adduun iyo dhaldhalaal. Qaarna wayba ka raqiisan yihiin, waxba loo soo mari maayo, ayagaa iska burqanaya sidii webigii. Barnaamijkaas ayaan jeclaysay daawada inaan idinla wadaago. Haddii aad haba yaraatee wax nuxura ka heshay, waxaan jeclahay saaxiibada la wadaagtid. Ninkan waa marka dambe Maraykanka ayaa la geenayaa, dabcan waa la xirayaa, xabsi ayuu muddo dheer ku jirayaa. Sirta uu bixiyey baa lasoo ogaanayaa noocay ahayd. Waxaana lasoo ogaanayaa in sirta uu bixiyey qaar ka mid ah aysan ahayn highly classified, bal ay ahayd local intelligent gathering waxa lagu tilmaamay, oo ah sirdoonka darajada hoose ah, wax yaroo ay soo xuraabiyeen meesha documentiga qaarna uu ahaa sir aad iyo aad halis u ahayd. Marka Maraykanka waxaa dhib ku noqotay sirdoonkooda codeka ninkan uu bixiyey inaysan dib dambe u isticmaali karin oo ka baqayaan in la dhegeysto. Codekii bay bedelayaan, sirtooday bay xifdinayaan, waxayna ogaanayaan codekaas in la dhegeysanayo, dib dambena looma isticmaalayo. Darsi ayaa laga bartay. Maxaan anagu ka baranay caalamka suu dhaqmayo, sirtooda say u waardiyeysanayaan iyo dadkeena iyo dalkeena dayacan? Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo idinka ka mid ah Soomaaliya inaad noqotid indhaha iyo dhagaha sirdoonka Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, si dadkeena iyo dalkeena ay u badbaadaan. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.